Magacayga waxa weeye Fawziya Maxamed Xasan, waxaan ahay diabetes and health educator, khibrad aada u dheerna ku leh maareynta macaanka oo kasoo shaqeeya in badan dowladda Imaaraadka Carabiya Mutaxida. Iminkana waxaan ahay maamulaha barnaamijka maareynta macaanka ee Call a Doctor. Sidaan u ognahay dhammaanteen, xanuunka macaanka waxa weeyaan xanuun aada u fidaya caalamka oo dhan, Somalilandna ay tahay dowladuhu aada ugu fidayo. Marka bulshada waxaan u sheegi lahayn xanuunka macaanku maaha xanuun dilaya haddii la barto sidii loo kontrooli lahaa amba sidii loo xakameyn lahaa. Marka su-aashu waxa weeyaan, sidee loo xakameyn karaa amba sidee loo kontrooli karaa xanuunka macaanka? Waxaan u diyaarinay bulshada barnaamij socolaya muddo bila oo baraya qofkii lifestylekii uu bedeli lahaa amba habnololeedkiisii wuxuu ka bedeli lahaa siduu normalkii ugu noqdo oo dhiigiisii caadiga ugu soo noqdo uu natiijadii indhihiisa ku arki karo, insha Allah.
Odaygayga oo 15 sannadood macaankan uu hayay amba la noolaa, macaankiisu awal xoog buu dee u sareeyey oo waa taa sababtayba in lugta loo jaro. Iminkana alxamdulilah, Doctor Fawziya ayaa la xidhiidhnay oo na siisay wacyigelin amba muxuu ahaa cuntooyinkiisii iyo wixiisii horeyna wax laga bedelo. Iminkana dee waa kaasoo macaankiisii meel fiican buu marayaa, waana wax la xakameyn karo macaanka tegi karayana. Fadligaana waxaa iskale Doctor Fawziya, Ilaahay khayr ha siiyo. Shukran baan ku leeyahay, Doctor Fawziya.
ونشكر الدكتورة فوزية على اهتمامه وجهده بانخفاض السكر. أول كان يطلع إلى 200، 250، والآن 130 إلى 140. الحمد لله على شكر فوزية.